Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay lix nafaqo oo u wanaagsan dadka qabo cudurka macaanka. Nafaqada ugu horeyso waa cunooyinka loo yaqaano whole grainska ama cunooyinka qubka leh. Cunooyinkaas tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa qamadiga, salbukada iyo masagada ayaan usoo qaadan karnaa. Cunooyinkaas waxay u wanaagsan yihiin dadka qabo cudurka macaanka. Cunooyinkaas waxaa ka buuxdo maadada muhiimka ee loo yaqaano fiberka. Maadadaasi waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka ayay u wanaagsan tahay. Maadada fiberka wuxuu hoos u dhigaa shaqada dheefshiidka. Haddii shaqada dheefshiidka hoos loo dhigo, waxaa dhaceyso in nafaqadii ay dhiigga u gasho si tartiib ah. Taasna waxay ka hortegaysaa in heerka sokorta dhiigga uu si lama filaan ah ku bato. Nafaqada labaad waa khudaarta cagaaran. Guud ahaan khudaarta cagaaran waxay u wanaagsan tahay qofka qabo cudurka macaanka. Khudaarta cagaaran waxaa ka buuxdo nafaqaad fara badan. Sidoo kale khudaarta cagaaran waxaa ku yar carbohydrate. Khudaarta cagaaran waxaa laga helaa xaddi aad u yar oo ah carbohydrate. Nooca carbohydrate laga helo khudaarta cagaaran jirka si fudud kuma nuugo. Taasna waxay ka hortagaysaa in heerka sokorta dhiigga aad u bato oo si lama filaan ah ku bato ayay ka hortagaysaa, oo carbohydrate laga helo khudaarta cagaaran waxay dhiigga u galaysaa si tartiib tartiib ayay u galaysaa. Taasna waxay ka hortagaysaa in heerka sokorta dhiigga badiso. Haddaba khudaarta cagaaran waxay u wanaagsan tahay dadka qabo cudurka macaanka. Sidoo kale cunooyinka u wanaagsan dadka qaba cudurka macaanka waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee looska. Looska wuxuu hoos u dhigaa xaddiga sokorta dhiigga sabeynayso. Sidoo kale looska wuxuu hoos u dhigaa waxa loo yaqaano bad cholesterol ama LDL ayuu hoos u dhigaa. Haddii uu marka yaraado waxa loo yaqaano LDL-ka, waxaa sare noqonayo caafimaadka wadnaha. Nooc ka mid ah looska, kaasoo loo yaqaano pistachios, waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano glucagon like peptide. Maadadaasi waxay hoos u dhigtaa xaddiga sokorta dhiigga sabeynayso ama xaddiga sokorta dhiigga ayay hoos u dhigtaa. Haddaba looska wuxuu u wanaagsan yahay dadka qabo cudurka macaanka. Sidoo kale nafaqooyinka u wanaagsan dadka sokorta qabo waxaa ka mid ah yogurtka, gaar ahaan yogurtka nooca loo yaqaano Greek yogurt. Yogurtkaas waxaa ku yar carbohydrate-ka. Yogurtkaas waxaa ku yar carbohydrate-ka, wuxuuna u wanaagsan yahay dadka qabo cudurka macaanka. Sidoo kale yogurtkaasi ama caanahaasi waxaa ka buuxo maadooyinka borotiinka iyo calcium. Sidoo kale yogurtka loo yaqaano Greek yogurt waxaa ka buuxdo conjugated linoleic acid. Waa maado aad muhiim u ah jirka bini'aadamkan, waxay ka saacidaa inay ka yareyso baahida. Haddii ay yareyso baahida, waxaa dhacayso in qofka uu ka yaraado xaddiga carbohydrate uu qaadanayo. Sidaasna waxaa kusii yaraanayo xaddiga sokorta dhiigga. Sidoo kale nafaqooyinka u wanaagsan dadka qaba cudurka macaanka waxaa ka mid ah nafaqada loo yaqaano xulbada. Xulbada waxay u wanaagsan tahay dadka qabo cudurka macaanka, waxayna yareysaa xaddiga sokorta dhiigga sabeynayso. Ugu dambeyntii, maadada ugu dambeyso ee u wanaagsan dadka qaba sokorta, dadka qaba cudurka macaanka ama cudurka sokorta, waa maadada loo yaqaano toonta. Toonta waxaa ka buuxo nafaqaad fara badan. Sidoo kale waxaa ka buuxdo vitamins iyo maadada dhiigga ka nadiifisa wasakhda, taasoo loo yaqaan antioxidant. Sidoo kale toonta waxay door muhiima ka ciyaartaa in ay hoos u dhigto xaddiga sokorta dhiigga.